Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo Muqdisho ka furay shirka iskaashiga bulshada rayidka iyo hay-adaha dawliga. Turkiga oo gargaarkii u horreeyey gaadhsiiyey dhulka Falastiin. Magaalada Jigjiga waxaa si aadan looga dareemayaa sare u kac uu ku yimid dhanka dhaqaalaha. Waxaana wanaagsan ahaantiinba kuna soo dhawaada saacadda warka fiidnimo. Haddii aan ku bilaabo, wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ka furay shirka iskaashiga rayidka iyo sidoo kale hay-adaha dowladda. Xabse Maxamed ayaa qodobkaasi noo faahfaahinaysa.
Magaalada Muqdisho waxaa maanta ka furmay shirka qaran ee u dhexeeya ururada bulshada rayidka ah iyo dowladda federaalka Soomaaliya si ay ugu arrinsadaan xaaladda dalka, iskaashiga dhexdooda iyo xoojinta dowlad dhiska. Wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Axmed Macalin Fiqi oo daha furay shirkan qaran ayaa ka sheekeeyey doorka ururada bulshada rayidka ku leeyihiin dowlad dhiska Soomaaliya. Axmed Fiqi ayaa sheegay in aanay marnaba laga maarmi karin kaalinta bulshada rayidka, sidaasi awgeed muddada labada cisho ah uu soconaya shirkan looga baahan yahay inay doorkooda ka qaataan sidii horey looga bartay. Ugu horeyn waxaa shirkan faahfaahiyey agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Caydaruus Macalin Xasan.
Wasaaradda ayadoo ka duuleysa muhiimadda ay u leeyihiin ururada bulshada rayidka ah dib u dhiska dalka, dowlad dhiska, dib u heshiisiinta iyo qaran dhiskeennaba, wasaaraddu waxay go'aansatay in kulan iskaashi looga tashanayo dhex mara wasaaradda iyo bulshada rayidka in la qabto. Kulankaas oo yeelan doono qeybo kala duwan, hadday ahaan lahayd dood kooxeed, hadday ahaan lahayd banal su-aalo lagu weydiiyo khubarada aqoonta u leh dowlad dhiska ee ka mid ah bulshada rayidka ah.
Wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in ururada bulshada rayidka ay maalmihii u dambeysay wadeen cilmi baarista, iyagoo kasoo shaqeeyey duruufo iyo weliba xaalado adag oo qaarkood naftooda ku waayay u adeegida bulshada.
Soo dhaafay sanadihii lasoo dhaafay oo dhan oo dhinac kasta leh, shirweynaha qaran uu inoo qabsoomo si aan uga doodno iskaashiga suurtagalka ah iyo wada shaqaynta muhiimka ah u dhexeeya ururada bulshada rayidka ah ee qaranka iyo dowladda Soomaaliya ee ku aadan qorshayaasha dowladda ee la xiriira hirgelinta dowlad dhiska, nabadda, dib u heshiisiinta iyo serviceska kale iyo mustaqbalka qaabeynta mustaqbalka Soomaaliya lafteeda oo muhiima u tahay. Kadibna dee wada tashiyo madal iyo wada tashiyo xoogan ayaan isla jeexi doonaayo, roadmap wada shaqayn ayaa la dhigi doonaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin, shirkuna waa noo furan yahay.
Shirkan qaran ee dowladda federaalka iyo ururada bulshada rayidka u dhexeeya ayaa markii uu soo gabagaboobo waxaa lagu wadaa in laga soo saaro warmurtiyeed ku saabsan qodobada ay isla meel dhigeen labada dhinac.
Magaalada Jigjiga waxaa si aad looga dareemayaa kor u kac ku yimid dhanka kirada guryaha, iibka guryaha iyo sidoo kale gaadiidka. Waryaha magaalada Jigjiga nooga soo warama Cabdiraxmaan Warmaar ayaa qodobkaasi noo faahfaahinaya.
Magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaalida muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa laga dareemayay sare u kac xooggan oo ka jira dhanka kireynta guryaha iyo sidoo kale kala iibintoodaba. Dadka qaar ka mid a shacabka ku nool magaalada Jigjiga ayaa waxay aaminsan yihiin in sare u kacaasi uu ka dhashay kadib markii magaaladani Jigjiga ay noqotay mid ka mid ah caasimadaha uu ka kooban yahay deegaamada dalkan Itoobiya tan ugu kobaca badan tan iyo intii isbeddelku ka dhacay dalka Itoobiya, islamarkaana deegaanka ay ku soo laabteen dad fara badan oo hore uga haajiray. Haddaba Cabdiraxmaan Maxamuud waxa uu ka mid yahay dadka kala kireeya guryaha misena kala iibiya. Waxaanu ku booqannay xafiiskiisa maanta, waxaana uu nooga warramay islamarkaana uu isbarbardhig ku sameeyey qiimihii lagu kala kiraysan jiray guryaha sannadkii hore iyo hadda.
Runaantii farqi aada u ballaaran baa u dhexeeya oo aada micnaha maarata u ballaaran. Tusaale ahaan, sanadkii hore qolkii kira ahaan marka la kiraynayo halkii ha sanad ka hor, tusaale ahaan qolka la kiraynayo wuxuu ahaa 2500, 2000. Hadda halkan hadda uu marayo qolkii kiradiisa, qolka ugu hooseeya is leedahay waa la degi karaa, qolka ugu hooseeya 4000, 5000, 6000 meelahaasuu marayaa kirada qolkii ayuu marayaa. Isbeddel marka waxaa jira aada u ballaaran oo maciishad markaad fiiriso micnaha maaragtay kiradii aad bay u ballaaran tahay. Tusaale ahaan gurigii lagu kirayn jiray, tusaale ahaan markaad fiiriso ilaa iyo shanta qol iyo afar qol ka koobsan, mise gibbi mise hal inirig wax loo yaqaana, mise guri dadan oo guri dhammaystiran markuu yahay, tusaale ahaan markii lagu kirayn jiray sanadka hore 15,000, hadda sanadkan wuxuu marayaa 30,000, 35,000 oo lagu kireeyay maraysaa.
Geesta kale, maraan hordhigay su'aal ahayd.
Sababta ay u kaceen kirooyinka guryaha ee lagu kala iibsado amase lagu kala kiraysto ayaa waxa uu ku jawaabay sidan.
Waxaa loo aaneynayaa dhowr arrimood. Markaan anigu fiiriyo isbeddel deegaankeenna nabadgelye ayaa dhacday, bulshadeennii kala maqneed waa isku timid lambarka koowaad, oo micnaha waxay noqotay caasimadeenni in la iskugu yimaado. Isbeddelka awgiis baa waxaa dhacday in dadkeennii nabadgelyada awgeed iskugu yimaadeen, la iskugu yimaado. Marka maadaama bini aadamka meesha ku badan yihiin, horta waxaa keenaya micnaha dalab fara badan baa imaanaya. Midda labaadna waxaa jirta markaa fiiriso xagga micnaha maaragtay guryaha dhismahoodii iyo qalabka lagu dhiseeyey iyo markaa fiiriso korontadii iyo wax kasta markaa fiiriso, maadaama kor u kacay. Tusaalahaan shayga ruux markaad weydiiso guriga maxaad u qaaliysa dhahdo, tusaalahaan ani shayga guriga markaan dhisayo, shaygii la iga gedi jiray sanad ka hor 1000 riyaal, hadda waxaa la iga gaday 4000 buu kuleeyahay. Marka maadaama argood saddex jeer ay ka isbedeshay, guri dhismihiisii aan ku dhisi lahaa 1 milyan 4 milyan ugu marayo. Marka saa anada inaan wixii aan kordhiyo waan ku qasbanay micnaha bulshada ay ku leedahay.
Geesta kale waxaa sare uu ka xoogan laga dareemayaa iibinta guryaha dhisan iyo sidoo kale dhulka bannaan, iyadoo ay garab socoto in iyagana gaadiidka kala kirayntooda iyo sidoo kale kala iibintooduba ayagana uu sare uu ka xoogan ka jiro. Mar kale ayaan hordhigay su'aasha.
Aad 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 bay u jirtaa. Wixii micnaha maciishada way wada socotaa, nolosha bini'aadamka markaa fiirso way wada socotaa. Maadaama sidan hore u sheegay dadkeennu isbeddel soo noqosho fara badan ay jirto, dhulkii waa la iskugu yimid. Dadkeennu waxay isku dayeen maadaama horumar inay sameeyaan, dhulka ay dhistaan, la iskugu yimaado. Marka saa tusaale ahaan meeshii waxaan dhihi karaa rubicii mise maaragtay 400 oo kaaramatir halkay ka ahaantay 500 oo minaha 500,000 oo Etoobiyaane, hadda waxay maraysaa 2 milyan, 2,500,000, meelaha qaarkood bay maraysaa meesha ayada. Waxaa keenayna markaa fiiriso isbeddelka xawliga u socda ee dadkan micnaha soo degayaan iyo lacagta micnaha maaragtay dee micnaha maaragtay hoos u dhac micnaha maaragtay xagga doolarka kor u kacayna way keenaysaa, iyo nabadgelyada timid awgeed ee dadkeena isku imaad baa keenaysa. Markaa fiiriyey kiraynta gawaaridu laftooda aad baa u kacday, sababta maadaama micnaha maaragtay gaarigii laftiisa micnaha maaragtay uu ku xidhan yahay nolosha inay inagu xeeran. Gawaarideena micnaha maaragtay deegaanka ku yaraaya deegaan gawaari fara badan oo micnaha maaragtay dowladda ogolaatay inay soo galaan oo ay barnaamijya dowladda ay wax badan u fayso way jiray ay soo galeen. Maadaama ay wax kasta uu micnaha maaragtay baabeeshu uu farabatay, waxaa dhacday tusaalahaan dadkii gaariga lagu karayn jiray 3000 maalintii, iyagu wuxuu marayaa 5000, 6000 buu marayaa. Sababta markaad weydiisaad micnaha maaragtay aad dhahdo gaarigan tusaale ahaan aan anigu kusoo sanadka hore la iiga iibiyey 2 milyan, hadda 5 milyan baa lagu iibinaya gaarigii.
Qaar ka mid ah shacabka magaalada Jigjiga oo iyagana aanu la kulannay ayaa waxay iyaguna qabaan aragtidani.
Baaqaa inanku weydiiyeyna waxaan ka dirayaa in bulshada ama dowladda ama dadka guryaha leh ay dadkiina aada ugu soo bateen magaaladii, meel kasta laysaga yimid, qiimihiina aada u kacay. Waxaan ka codsanayaa dowladda ama shacbiga guryaha iska leh in guryaha dadka aad looga dhimo.
Niyahow, qiimahu dee guryaha saritooda guryaho keliya ah ma aha, waxaa noqonaa nolosha guud baa samada u kacday. Marka dee taasina waxay u baahan tahay dee shacab waxba kama qari, dowladda in wax ka qabato, khaasatan waxay khusaysaa guryaha kireyntooda iyo maciishada soo saarteen dowladda hoose. Marka anigu dee waqtiga dee meel kasta waxaan isleeyahay waan la qabnaa, dadkaan la qabnaa.
Haa, nabadgelyadu ku jirtaa. Dee kolley meeshii nabad unbaa ummaddu iman kartaa, meelaan nabadayn dad ma iman karo. Sidaasaa wadataan leeyahay.
Dhanka kale maxaad is leedahay baaq u diraysaa xukuumadda iyo shacabka guryaha hantiilayaashaaba?
Baaq waxaan u dirayaa dadkii danyartayd way ku hoos baabaday, dadkii taajiriintahana korun bay u socdaan, dadkii danyartaana way ku hoos dhimatay. Marka dadku geedka weyn yaa la hoos hadhsadaa, ilaan hadhku geedka loo doontaa. Oo ninka maamulka ama xukuumaddu waa hadhkii ummadda hoos joogtay. Marka dadka danyarta hoos ha loo eegaan leh.
Isku soo wada duuba, magaaladani Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida ayaa waxaa lagu tilmaamaa inay tahay tan ugu ammaanka badan caasimadaha deegaamada uu ka kooban yahay dalka Itoobiya. Cabdiraxmaan Axmed Urmaal, Shakaal TV, Jigjiga.
Dowladda Turkiga oo gargaarkii u horreysay gaadhsiisay Falastiin. Axmed Turi ayaa qodobkaasi inoo faahfaahinaya.
Turkiga ayaa sahay gargaar oo dheeri ah u diray Gaza, isaga oo soo marinaya diyaarad militari. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Turkiga ayaa sheegtay in maalin kadib markii ay diyaarad madaxweyne oo siday sahay caafimaad ay gaartay Masar. "Waxaan sii wadaynaa inaan gacanteenna caawinta u fidino Gaza. Waxaan bilownay rarista xirmooyinka gargaarka ah oo u badan sahay caafimaad," ayay wasaaraddu ku tiri hadal kooban oo Isniintii ay baahiyeen.
Isla marka ay diyaaraduhu diyaargaroobaan, waxay u dhoofi doonaan dalka Masar. Afar nooc ayaa loo qorsheeyey in gobolka gargaarka loo gaarsiiyo, ayay raacisay wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Turkiga. Diyaarad laga leeyahay dalka Turkiga oo siday dawooyin iyo agab caafimaad oo loo waday Gaza ayaa ka duushay magaalada Ankara, waxayna ku sii jeedaa caasimadda Masar ee Qaahira. Kooxa ka kooban 20 khubaro ah oo ku takhasusay daryeelka caafimaadka ah ayaa sidoo kale la socday diyaaradda. Israa'iil ayaa sii waday duqaymaha ay ku hayso Gaza tan iyo 7dii bishii Oktoobar, weerarkii ay ku qaaday Xamaas, waxaana la filayaa in ay weerar dhulka ah ku qaadaan. Kolonyo labaad oo ah kuwa xamuulka qaada ayaa galay Gaza maalin uun kadib markii 20 baabuur ay galeen aagaas, waana gargaarkii ugu horreeyey ee la geeyo dhulka Falastiiniyiinta tan iyo markii ay Israa'iil go'doomisay. Gebi ahaanba labada shixnadood waxay Masar ka soo galeen marinka Rafax, oo ah marinka keliya ee Gaza soo gala oo aanay maamusho Israa'iil. Axmed Cabdiraxmaan Aadan, Shakaal TV.
Nin helay dahab u dhigma 2200 oo bir, islamar ahaantaasina u celiyey dadkii iyagu iska lahaa. Mar kale Cabdiraxmaan Warmaal haynoo faahfaahiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Xarunta dhexe ee telefishinka Shakaal waxaa igula sugan nin dhalinyaro ah oo dabcan ka mid a dadka ku shaqaysta gaadiidka yarar loo yaqaano bajaajta. Maalmihii ugu dambeeyey amase maalintii ugu dambeysayba hadda ninkani baraha bulshada aad buu magaciisa ugu faafay kadib markii uu qaaday tallaabo ay naadir tahay inay qaadaan dadku guud ahaanba, qowmiyad kasta ha ahaadaane. Muxiidiin wuxuu nagu soo booqday xarunta telefishinka. Dabcan waa ninkan hadda garabkayga ku sugan. Muxiidiin, marka hore waan kusoo dhaweynaya walaal. Bal waxaad nooga warbixisaa dahab baad heshay adigoo ku shaqo jira shaqa maalmeedkaagii baa dahab heshay. Dahabkaaga dabcan qof Soomaaliya lahaabaad ayaad u garatay, qof islaamana inuu lahaabaad u garatay. Adigoo bal soo koobaya, markii ugu horreysay halka qofka kaa raacay, halkaad geysay, markii aad intaa wixii ka dambeeyey dahabka waxaad iga sheekaysay haddeer markaan iswareysananay in muddo uu aad haysay dahabka. Bal waxaad iga warantaa sawir guud bal iga sii marka.
Horta waan dhowahay, idinkana waa idin mahadinaya. Marka waxa weeyaan, habeen hore maqribkii markay ahayd aan salaaddii maqrib ka baxay baan suuqa inaan soo gala damcay. Marka waan soo dhaqaaqay, keelaan ka soo dhaqaaqay, halkan kadi waddada rifaalku ay ka weecataan ka soo laabay baajaajta.
Xagga suuqa usoo gasho?
Xag may, waxaan keeli baan dib iskaga noqday. Intaan dhexda socday baan se waxbaa shaqaynaya iska hoy. Halkaasaan ka noqday. Halka sarafka markaan marayo yaa inan taagan meesha ugu tegey. Marka inankii baan ag istaagay, baakinkaan u istaagay, wuu soo galay, waan qaaday inankii. Mana aana sheekaysanin, wax sheekayn dhexdanada ma marin. Kuwaan galool joogay buu yidhi, kabadh sooga xaggan kadi u gal.
Xagga Sheekh Nuur Ciise.
Xaggan Sheekh Nuur Ciise meeshan ay dhahaan
12aad.
12aad, xagga qabal iyo 12aad ayaan u galay. Muddo kaan soconay kan Sumeyo Hotel ku dhowahay buu haddana xaggan masaajidkan Cabdi Maxamed Cumar magacaabo xaggaa u galiyay. Annagoo intaa wada hadal buu xaafaddii hor istaajiyey. Halkan istaag buu dhaha. Marka uu ka degay, anna waan soo kala celiyey. Toos baan u soo baxay, waxaan soo aaday keelli baan dib ugu soo noqday. Galoolkii baan halkii kaga soo dhacay marka hore aan laamida kaga baxay, hotel halkaasaan ka casheeyey. Baash intaa wuxuu baajaajtu iska dhex yaalay, war kama hayo.
Markii qofka aad halkii u baahnaa aad geysay, dabcan lacagtaada inaad ka qaadatay sida caadiga ah, waad iska soo laabatay adigu?
Anigu waan iska soo laabtay, toos baan u soo noqday, waddadii baan dib ugu soo noqday. Cid kalena ma aanan qaadin oo waddadii baan toos soo maray. Marka laamidii baan kusoo dhacay, hotel halkaasaan iska yaraa fadhiistay, waan ka casheeyey, waan sii dhaqaaqo, waan siiba baxay. Cid kalena maanan qaadin, saan toos u socday baan xaafadda iska aaday. Xaafaddii markaan galay baan waxaan arkay kursiga dambe bacdoo dhex taala. Bacad buu ku guntanaa.
Adigu markaa waxaad kursiga aad saaratay ood ku ogeedna ma jirin?
Ma jirin. Annaga kolkaa kursiga barkin baa ii taalla xaggan kadi aan ku fadhiisto, taasaan xagga dambe ku tuuray.
Markaad ka degeysay?
Markaan ka degayey. Tuuritaankan tuuray baan bacaad arkay, waan soo qaaday, halkii baan fiiriyey. Marka waxaan gartay waxaan inuu dahab yahay. Gudihiisa maana sii fiirin, kafar buu ku jiray, kafarkan dushu ka muuqdaa. Waan fiiriyey, inay dhegi iyo fargaliya yihiin baan arkay.
Aduu dahab hore laakiin ma aragtay?
Ma arag, laakiinse ma dumarkaan ku arkaa.
Muuqiisa waa taqaaniin.
Muuqiisa waan garanayaa. Marka jeebada ku riday. Cidba maana sheegin, niman dhalinyaro waxbaan iska galnaa oo maana sheegin. Mar baan anoo ku kaftamaya ku yidhi, nin caawa dahab baan hayaa. Marka waxay dhaheen, nin haddaad dahab haysid itus, na tus.
Halka marna lama joogtay bay ku yidhahdeen.
Namaya, na tus bay dhaheen. Marka waxaan ku yidhi, haddaan dahab hayo maxaa meesha dhigi lahaa? Kadib waan la kaftanay, war waxa ma haye, waan iska leeyahay baan ku yidhi. Salaadii subax baan tukanay. Kadib kolkaan salaadii subax tukanay aan soo baxaynay, yaan laba inan baan meesha wada galaa. Labadii inan baan ku yidhi, warta alaabtaan idiin sheegaya xalay alaabtanay ahayd. Way fiiriyeen, wallaahi billahi waad ceeshtay bay yidhaheen, moogta.
Way ku hambeliyeen.
Marka waxaan idhi, alaabtan tadi maad garanaysaa meesha? Meesha waan garanaya baan ku yidhi.
Qof islaam baan lahaa.
Haa, marka nimanku niman dhalinyaro iska fiican baa dee, bas waan celinaa baan idhaha, celi bay yidhaheen, saasaan ku celinaa.
Marka adigu laakiin qofkan maadaama dad kalena aad maalinkii la shaqaynaysa, ma tuhun ma kugu jirin in qof kale yeelan karo?
Tuhun iguma jirin.
Waxa uu ku caddaa qofkaas inuu leeyahay.
Marka in qofkaasi leeyahay waxay igu caddayn maqrib ka hor baan baajaajta meel dhigay, salaaddii baan aaday, masaajidkaan kusoo tukaday, waan soo noqday. Niman dhalinyaraha May, niman dhalinyarahan meesha baajaajta in kabteen dhex fadhiisanay, waan ku dhex sheekaynay, weriga dega baan waan shaqo tagayaa.
Yeestiri.
Marka saasay baajaajtu ahayd iyadoo manays waxba aanu ku dhex jirin. Yaan meesha ka
Haddaba Muxiidiin, su-aasha rabeen aan ku weydiiyo waxa weeyaan, markii dahabkii aad nimankii ay ku yidhaaheen meeshii ma garanaysaa, aad tiri haayo, dabcan waan garanaya qofkii lahaa uu cad yahay, dabcan dee baadina ay tahay oo aad naadinayso. Markii ninkii aad halkii aad ka dhaqaaqday gurigii subaxina waagii berye kala caddaaday, maxaa dhacay subaxa?
Waxaa dhacay aroortii markay meelaha 8dii ay dhowdahay yaan soo baxay, cid kale maana qaadin. Saan soo socday xaafadii halkii baan soo aaday, halka qabalay labaatanaad.
Waa tahay daawadayaasheedaan jecelnahay, intaasi waxaan kusoo gabagabeynayaa saacadda warka fiidnimo. Warkan dhigiisa amaana Allah.